Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo qaar ka mida bulshada ku dhaqan gobolkaasi ayaa waxa ay taageereen socdaalkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Guinea. Warbixintan waxaa noo soo diray waryaheena Sacad Taiwan.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, salaadiin, cuqaal, ururada bulshada, ururada haweenka iyo dhammaan isuduwayaasha gobolka Saaxil ayaa maanta taageero u muujiyey socdaalkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegey dowladda Guinea, markaana waxa ay ku cambaareeyeen go'aankii ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo sheegaysa inay cilaaqaadkii kala noqotay dowladda Guinea. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, maareeye ku-xigeenka dekeda Berbera iyo maareeye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka dhacday hoolka shirarka ee libareeriga magaalada Berbera. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayna waxa hadaladoodii ka mid ahaa.
Kala ah taageero aynu u muujinayno madaxweyneheenna iyo cambaarayn aynu u soo jeedinayno nidaamka ka jira dalkii la odhan jiray Soomaaliya ama xukuumadda ama maamulka ama magacuyaalka Xamar jooga. Midna waxaynu leenahay hambalyo aynu u dirayno Jamhuuriyadda Gini, madaxdeeda, shacbigeeda iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Gini ee caasimaddeedu tahay Conakry.
Inaynu madaxweynaheenna aynu deeranay ee Mudane Muuse Biixi Cabdi ku taageerno dadaallada faraha badan leh uu ku jiro sidii qarankani u noqon lahaa mid taabaqaada ayaynu horta halka kan isugu nimi. Sidoo kalena aan ayidaad iyo muxuu ahaa u muujinno waddanka cusub aynu saaxiibka nahay ee Gini, ee calankiisa aa arkaysaanee calankiisu calankeenna ag yaallo maanta. Waynu u mahadnaqaynaa soo dhowayntii u diiranayd ee uu inoo sameeyey waddankaasi.
Waxaan leeyahay saddex arrimood baan ka hadlayaa. Saddexda arrimood aan ka hadlaya waxa weeye, marka hore, arrinka hore waxa weeye Farmaajo iyo Xamar. Waxaan leeyahay hanugu lugo'ina, hanugu lugo'ina, waar naga hadha oo na daaya. Annagu horumar baanu gaadhnay. Waa sidii uu madaxweynaha iyagu yidhi, horaa loo soconayaa.
Baxdaa waa bakayla qaleen. Waxa wanaagsan inaynu madaxweynaheenna iyo mas-uuliyiinteenna heer qaran iyo heer gobolba aynu seeg taagno. Muusena waxaan leeyahay, sabigii carruurta iyo Saaxil waxay ku leedahay muftaaxii adduunyada Muuse inoo jira, caalamkaba wada maraya Muuse Rooble bay.
Waxaannu si mugla u taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiga la socda safarka uu ku tagay dalka Gini. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo. Weliba waxaan leeyahay madaxweyne, xaggaa Ruushkana siyaad, meel walba tag, xaggaa Ruushka siyaad.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.